Nicmadda islaamka dadka muslimiintana nicmadda ugu horraysa laga xisaabay buu nebigu yidhi waa salaada. Awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi alsalaa. Camalka ugu horreeya addoonka maalinka qiyaamaha la xisaabi doono waa salaada buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu u hagaagtay, u toosto, uu liibaanay, uu nabadgalay. Hadday salaaddu ka xumaata buu nebigu yidhi, uu hoogay qofkaasi, uu khasaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nicmaddaas waa nicmat addiin, salaada ugu horraysa qofka la weydiin doonaa. Nicmadan kale maaragtaani maadiga ama nicmadan khalqiga iyo abuurka, nicmat aliijaadna waxaa la weydiin doonaa qofka, iyo nicmat alimdaad, laba shay baa la weydiin buu nebigu yidhi. Alam nusaxix jismaka wa nurawiika min almaa'i albaaridi. Ilaahay baa addoonka ku odhan doonaa, shakalkan iyo suuraddan quruxda badan ee bashariga miyaan annagu kugu deeqin? Dameer waan kaa dhigi karaynay, ay waan kaa dhigi karaynay, jiir waan kaa dhigi karaynay, doofaar waan kaa dhigi karaynay, bashar bini aadam baan kaa dhigne. Suuraddan quruxda badanna baa Ilaahay ku odhan doonaa, miyaan anigu kugu abuurin? Biyaha qabow eed cabbaysana miyaan anigu kugu deeqin baa Ilaahay ku odhan doonaa. Makiinadan bilaash laguma siina, xisaab baa ka dambaysa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun baa ka dambaysa. Joojiya, maanta waa maalintii la weydiinayay baa Ilaahay odhan doonaa. Maxaa la weydiin? Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi. Hadduu ahlaljanno yahay iyo hadduu ahlannaar yahay buu nebigu leeyahay, lugtiisu banka qiyaamo dhinac u dhaafi mayso ilaa nicamtaa laga weydiiyo, la xisaabo cimrigiisii wuxuu ku soo dhammeeyey, cilmigii Ilaahay bare wuxuu kaga camal falay, dhallinyarnimadaadii waxaad ku gaboojiseed ku baaliyeysay ee dhallinyarnimadaadii ay kugu dhaaftay, dhaqaalihii halka uu kaa soo galay iyo halkaad ku bixisana waa lagu weydiin doonaa. Afartaas su'aalood: cimrigii, cilmigii, maalkii iyo maaragtaane quwaddii. Afartaa ilaa qofkan la weydiiyo, la xisaabiyo, banka qiyaama buu nebigu leeyahay dhinacna loo dhaafin maayo. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Ilaahay baa leeyahay, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Rasuulkeenna calayhi salaam, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa ka soo baxay gurigiisa maalin duhur asagoo oo gaajoonaya. Markaasuu Cumar la kulmay. Yaa Cumar, saacaddan adigana maxaa ku wada? Markaasuu yidhi, yaa Abaabakar, gaajaan la socdaa buu yidhi, gaajo, reerkayga waxaan cuna ma yaallaan. Waa Abubakar iyo Cumar, labadoodii baa israacay ayagoo magaalada Madiina dhex wareegaya. Waxay arkeen Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi, maxaa saacaddan idin wada? Waa waqti dahiira weeyaane. Markaasay yidhahdeen, aljuuc yaa rasuul Allah, gaajaan bannaanka ugu soo baxnay, yidhahdeen, aqladii waan dhex fadhin kari weyne. Innagana maanta waxay dadkeennu ay ku kaftamaan, niyow wakhtiga maanta halkee ku soo dilaa, maqaayadeen tagnaa, halkeen ka soo cashaynaa, halkeen ka soo cunaa hilib geel, maasha Allah, hilib geel iyo caano geel. Imaamu alambiyaa calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib Abibakar iyo Cumar, saddexdoodii magaalada Madiina ayay iskaga soo horbaxeen waqta dahiira. Markaasuu nebigu leeyahay, Abubakar iyo Cumarow, saacaddan waa xilli kulule, maxaa ini wada? Markaasay yidhahdeen, aljuuc yaa rasuul Allah, gaajo ayaana wada. Gaajo, gaajadu ceeb maaha, gaajadu dibu socodnimo maaha. Dad baa moodaya gaajadu inay tahay dibu dhac. Wallaahi buu nebigu yidhi, anigana igama soo saarin aqalkayga ilaa waxaa ininka inaga soo saaray mooyaane. Arrinka aad la soo baxdeen baan anigu la soo baxay buu, ujeeddo kaleba uma socdoba. Waa israaceen, nin saxaabiyay u tageen. Ninkii saxaabigii baa nebigii Abubakar iyo Cumar marti qaaday. Waa cunto yaroo maalintaa ay cunaan markay heleen ayuu nebigu ku yidhi, inigoo gaajoonaya ayaad aqalkaas soo gasheen, kamaad bixin ilaa ininkoo calooshii nii buuxsantay mooyaane. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, nicmadda halkaa maanta aad ku hesheen qiyaamaha waa laynay weydiin doonaa buu rasuulku ka yidhi. Waa maalin keliya uu nin saxaabiya uu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar uu marti qaaday, kimis yar iyo urgac yar buu u qalay. Intii buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay Abibakar iyo Cumar, Wallaahi nicmadaas waa la isweydiin doonaa buu ku yidhi. Kam yaa maanta Ilaahay inankay noo nicmeeyey, nicmadda Ilahay hoos ma u eegnay? Dadku maanta inta ka maqan bay eegayaan, nicmadda intay haystaan ma eegaan. Nicmadda diintana waa lana weydiin doonaa, nicmaddan maaragtaana iijaadka iyo nicmatulimdaadna labadaasba waa lana weydiin doonaa. Nicmadda diinta waa layna weydiino, waa ammaano weeyaan diintu. Nicmatuliijaadi walimdaadna waa lana weydiin doonaa. Ilaaha caza wajalla bashar kaa dhigee ku jirsiiyey, waxaad haysatana ku siiyey, maalin baa Ilaahay addoomihiisa uu sugi doonaa, uuna weydiin doonaa yowma alqiyaama. Marka ha ku mashquulin ashyaa waxaan dibadda kaa yaalla, ha ku mashquuline, camalkaaga ku mashquul, camalkaaga hagaaji. Weliba camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunyadoo dhan baa kuu hagaagi, aakhiraduna way kuu hagaagi. Hadduu laakiin camalkaagu baanaado, noloshaada adduunyada lacagma hagaajin karto. Dad baa qaar baa u haysta nolosha in lacag lagu hagaajiyo. Say nolosha u hagaajiyaan bay lacag meel walba uga dhaceen, wax walba u barteen. Nolosha lacag laguma hagaajiyo. Nolosha waxaa lagu hagaajiyaa iimaankii camalka saalixa lagu hagaajiyaa. Nolosha waxaa lagu hagaajiyaa xiriirka adiga Ilaahay naga dhexeeyaa lagu hagaajiyaa. Khudbatuljumca markuu nabigeennu ka bilaabay masjid aljumca fii madiinati almunawara, alfaadii nabigeennu ku hadlo way qoran tahay. Waxaa ka mid ahayd erayadii nebigu saxaabada uu ku yidhi: addoonka hagaajiya isaga iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhaxeeya, Ilaahay wuxuu u hagaajiyaa isagiyo addoommaha xidhiidhka ka dhexeeya. Imaam Shaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu la fadhiisto, wuxuu ku yidhi: murugtan kaa muuqata waa maxay? Ma masiiba kugu dhacday? Markaasuu yidhi: haa, nin masiiba ku dhacday baan ahay. Oo ma masiibo dadka kale aan ku dhicinoo tooda tuka weyn bay kugu dhacday? Markaasuu yidhi: haa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo masiibada kugu dhacday maxay tahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: dadkii iyo aniga noqonno waan kala baxnay dadkii, oo cid aan la heshiisahay iyo cid ila heshiisa ma jirta buu yidhi. Hooyaday waa dagaal baa naga dhex dhacay, aabbahay waan isdirirnay, reerkaygii waan kala tegnay, qaraabadii waan kala tegnay, jaar waan kala tegnay, waa dadkii oo dhinaca iyo aniga oo dhinaca. Imaam Shaafici raximahullah markiiba uu gartay bifiraasatihi, culammadu faraasay lahaayeen, nuur aliimaan iyo nuur albasiiray lahaayeen. Wuxuu arkay markiiba addoonkan isagiiyo Ilaahay xidhiidhka u dhaxeeya inuu go'an yahay ama uu yahay daciif. Markaasuu ku yidhi: su'aal ma ku weydiiyaa? I weydii buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: 100 qof raalligelintooda iyo mid keliya raalligelintiisa waa iyama buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: de mid keliya, 100 qof inaad mar keliya raalligelisaa waxa ka fudud oo ka dhow hal qof inaad isaga raalligelisaa. Wuxuu yidhi: weliba midkaa keliya hadduu raalli isagu kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin. Markaasuu waa kee? Markaasuu yidhi: waa Allah buu ka yidhi. Allah. Wuxuu yidhi: halka nambarka iga qaldanaa baad ii sheegtay buu yidhi, Allah kaa jazaa siiyo, nambarkaa unbaa saxayaa buu yidhi. Xidhiidhka Ilaahay ee innaka inoo dhexeeya haddaan adkaynoon hagaajisanno, xiriirka iyo makhluuqa xidhiidhka inoo dhexeeyana Ilaahay isagaa inoo hagaajinaya. Gurigaagaad ka baxaysaa, waxaad tidhi: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal. Makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa. Albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi: bismillaahi baan ku baxayaa, tawakaltu cala Allah, taladana Ilaahay baan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu ma lihi, iimana ahaanin, daacadda Ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine, macsiyadan Ilaahay baa iga weecinaya, daacaddan Ilaahay baa ii dhib yaraynaya. Ducadaa baad akhrisatay, ducadaas malag baa odhanaya: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa laguu qabto, cid kalea kuu qabatay, wa wuqiita, balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey, watanaxaa canhu shaytaan, shaydaanna uu kaa leexdaa, meeluu kuu soo maray ma jirte, shaqo tag baa lagaa yidhahdaa.